بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaanu ku jirnay darsigii kitaabka Dawa Duwaa, waa darsigii 11aad. Waxaanu kusoo jirnay baabkii aathaaru dunuubi walmacaasi. Darsigii ka horreeyay waxaan kasoo qaadanay 12 qodob ee u horreeya ee sheikhu tilmaamay ee laga dhaxlo macaasida ama raadadka ay leedahay. Qodobka 13aad waxa uu leeyahay sheikhu ana alcabda laa yazaalu yartakibu dhanba xataa yahuuna calayhi wayasqura fii qalbih. Waxaa ka mid ah aathaarta iyo raadka ay ka tagto macaasidu qofku marka waxa weeye in dembigii agtiisa uu ku fududaado, oo qofku marka waxa weeye uu dembigii wax weyn u arki waayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam qadiyadda ayadaa uu tilmaamayaa, waana calaamadda mu'minka iyo munaafiqa ama faajirka iyo qofka mu'minka u dhexeeya weeyaan. Cabdillahi bn Mascuud fi saxiix Albukhaari wuxuu tilmaamayaa in almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu fi asli jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka mu'minka ahi waxa uu arkaa dembigiisa inuu yahay buur uu hoos joogo, buurtaana uu ka baqay inay kusoo dhacdo. Wain alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfih faqaala bihi haakada fadaar. Qofka faajirka ahina wuxuu arkayaa dembigiisi inuu yahay sidii daksi yaroo sanka ka istaagay, kadibna saa iska yidhi iska duulay ayuu u arkaya. Bimacnaa qofka dembigiiba agtiisa ku yaraanaya, dembi Ilahay agtiisa ku weyn ayaa qofka agtiisa ku yaraanaya oo ku liidmaya. Qofkii marka waxa weeye aanu u fiirsanaynin dembigaa weyn, aanu u fiirsanaynin, waana qadiya khatarteeda le weeyaano. Qofka haddii dembiga uu yaraysto, dee waxaa imanaysa inaanu ka toobad keeni waayo. Qofku hadduu ka toobad keeni waayo, khatarteeda leedahay. Nas'al Allaha asitra walcaafiya. Qadiyada afraad waxaa weeye ana غayrahu min annaasi والdawaab yacuudu calayhi shu'mu dunuubih. Dawaabta iyo meyeeraanka uu leeyahay iyo waxa uu haysto ee hanti ahaaday, waxa kusoo noqonaya dhibaatada iyo xumaantii dembigiisu keensaday. Isagaa gubanaya oo dadka la joogaa gubanaya oo keyrkiiba gubanaya, oo shumigii iyo xumaantiisii ayaa marka waxa weeye keenaya. Abi Hurayrana waa kale, in alxubaara latamuutu fii wakriha min dhulmi dhaalim ayuu tilmaamay. Marka dembigii qofku sameeyey dawaabtiisi iyo wixiisii ayaa ku dhib mudanaya shumigii iyo xumaantii ay lahayd. Qadiyada shanaad waxaa weeye an almacsiyata tuurithu dul, qofka inuu duloobo oo Ilahay dadka agtiisa ku duloobo, Ilahay agtiisa ku duloobo. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilahay duleeyey cid karaaminaysa ma jirto, cid markaa waxa weeye weynanaysaana ma jirto ayaa la tilmaamaya. Walidaalika qof Ilahay subxaanahu watacaala duleeyey dulli baa u dhammaystiran. Ciziga iyo sharafkana waxaa u sugnaa dadka muminiinta: walilahi alciza ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يفقهون. ومن كان يريد العزة فلله العزة جميعا. صوت فاضل الله سبحانه وتعالى تماما. قفكي كدربيا مركا عزيga، qofkii ciziga ka dalbaya wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku dalbaya. Qofka Ilaahay cidaan ahayn cizi ka dalbaana wuu hongoobaya, wuu hongoobaya. Xasan Albasri wuxuu leeyahay: inahum wain daqdaqat bihim albiqaal wahamlajat bihim albaraadiin ina dilla almacsiyati laa yufaariqu quluubahum, aba Allahu ila an yudilla man casaah. Haba markaa waxa way raacaan gaadiidka kiisa qurxoon iyo fardaha heensaysan, haba raacaan, ha ku xaragoodaan, qalbigooda waxaa ka madow waa wixii ay dulli ah macsiya ay la yimaadeen. Ayaad arkaysa mid barkaysa hanti Ilaahay siiyey, magac Ilaahay siiyey, sharaf Ilaahay siiyey, haddana si u liita oo dadka agtiisana ka liita, Ilahay agtiisana ka liita. Waana khatar weeye dembiga iyo macsiyadu, waxyaalaha ay keento ayay kamid tahay. Qadiyada lixtiraad sheekhu tilmaamay ana almacaasi tufsid alcaqli. Qofka maankiisa, garaadkiisa, qaab fikirkiisa suuban ee wanaagsan ee fidrada ku saliimka ku quman waxa fasaadiya waa macsiyada wey, macsiyada. Markaas waxaad arkaysa isagoo inkiraya wixii qarirmay ee sugmay ee caqliga ku sugmay ee fidrada ku sugmay ee sugnaa, isagoo tafirayaad arkaysa oo kasoo horjeeda, oo marka waxa weeye wax Ilaahay diiday oo khalqigiisu diideen oo fidradii kasoo horjeeda u doodaya ayaad arkaysa. Qalbigiisii waxaa dabooshay macsiyo, xumaan, fisqi iyo fujurba marka waxa weye dabooshay. Fa ina lilcaqli nuura walmacsiyatu tudfiu nuura alcaql. Qofka caqligiisu nuur buu leeyahay, nuur buu leeyahay. Nuurkaana waxaa ka qaadaya marka waxa iftiin ka qaadaya waxaa weye macsiyadii. Markaas qofkii noqonaya qof caqli laawo ah u noqonaya. Nasal Allaha asitra walcaafiya. Bacdu salaf waxay leeyihiin: maa casa Allaha axadun xataa yagiiba caqlu. Qofna Ilahay ma caasiyo ilaa caqligiisu maqnaado. Caqligiisu qof Ilahay dee qof caqli qaba Ilahay ma caasiyo, Ilahay ma caasiyo. Qadiyada 17aad waxaa weeye dunuubtu hadday farabadato qofka qalbigiisa lingaxaa, wuu maaroobaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim, waxaa daxaleeyey qalbigooda maxay ay kasbanayeen, maa kaanuu yaksibuun. Xasan Basri wuxuu leeyahay: huwa dembu cala demb xataa yucmiya alqalb. Dembi dembi laga korgeeye weeye ilaa qalbigii uu madoobaado, damdaguugan uu noqdo. Qadiyada 80aad waxaa weeye waxa qofkaasi ka qada oo seegaa Ilaahay subxaanahu watacaala baryadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, baryadii uu dadka muminiinta Ilaahay u baryey, malaa'igtu Dacwadii iyo baryadii Ilahay u baryay dadka muminiinta ah, dadka toobadkeena ee istikfaarsada ee muminiinta mu'minaadka ah. Ilahay subxaanahu watacaala rasuulkiisuna waa u baryey, malaa'igtuna waa u baryayaan: Ilah u dambi dhaaf dadka muminiinta ee muslimiinta ah ee toobadkeena kuu soo laabta. Isagu ma toobad keenaya, mana soo laabanay, waa qof macsiya ku dhex jira, qofkaas waa seegay. Haddii 18aad waxaa weeye xirmaanu dacwati rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam wa dacwati almalaa'ika. Qofku inuu seego baryadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka muminiinta Ilahay u baryey, malaa'igtoo dadka muminiinta ah Ilahay u baryayeen. Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu rasuulkiisa amray inuu u dambi dhaaf weydiiyo Ilaahay dadka muminiinta iyo dadka mu'minaadka ah, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayuuminuuna bihi ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. رب سبحانه وتعالى tilmaamaya malaa'igta carshiga Rabbi subxaanahu watacaala sida iyo kuwa ku hareeraysan ee Ilaahay subxaanahu watacaala qadisaya, mahadinaya Ilaahay subxaanahu mahadiisa ee rumaysan ee u dambi dhaaf weydiinaya dadka muuminiinta ah ee leh: Rabbi alla wasicta kula shayin raxmatan wacilma, shay kastaba waxaad marka waxa weeye ku dabooshay, ku dahaadhay raxmad iyo naxariis iyo cilmi, ee faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak, u dambi dhaaf kuwii toobad keenay ee jidkaaga raacay, qihim cadaab aljaxiim, waxaanad ka dhowrtaa cadaabka jaxiima ka dhowr. Rabbanaa waadkhilhum, Ilaah weyne waxaad geysaa jannaati cadnin alatii wacadtahum, jannooyinkii wanaagsanaa ee nagaadiga adug ballan qaaday, waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim, ayaga iyo intii wanaagsanaatay ee aabayaalkooda ahaaday, xaasaskooda iyo oryahooda ahaaday iyo waxay dhaleen ka tafirmay, innaka anta alcasiizu alxakiim. Waqihim asayi'aat, ee xumayaalka ka dhowr. Waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta. Qofka aad markaa sayi'aadkii ka dhowrtay ama ka baabisay ama aad u dambi dhaaftay, ruuxa noocaasaba wanaagsanaaday oo u naxariisatay tilmaamayaan. Wadalika huwa alfawz alcadiim. Qofka macsida la imanaya wuu seegayaa dacwada iyo baryada ay malaa'igta iyo rusushu Ilaahay subxaanahu watacaala u baryayaan. Qadiyadda 19aad waxay tahay annahaa tudfi, macsiyadu waxay baabi'inaysaa min alqalbi naara alghiira, naartii ama holacii iyo dabkii khiirada, hinaasaha ayay meesha ka saaraysaa. Qofku marka waxa weeye khariiso ku abuuran baa jirta oo ah inuu dadka ehelkiisa ah xumaanta la naco, dadka xuramkiisa ah uu xumaanta la naco, xaasaskiisa, awlaadiisa iyo ubadkiisa, ooryihiisa iyo xaasaskiisa, walaalihii iyo cidda uu markaa ka agdhow ku abtirsanayo inuu xumaanta la naco. Qofku hadduu marka waxa weye xumaanta iska dhex galo, qalbigiisana uu daxalaysto, marka waxa weeye qofkii fawaaxishtii dadka la yimaada ka qiiroon maayo, ka hinaasi maayo, marka waxa weeye qalbigiisii baa dhimanaya, wuu daboolmaya, wuu daboolmaya. Walidalika waa saxiixa waxaa ku yimi in nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: laa axada akhyaru min Allah من أجل ذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا أحد أحب إليه العذر من الله من أجل ذلك أرسل الرسل مبشرين ومنذرين، ولا أحد أحب إليه المدح من الله من أجل ذلك أثنى على نفسه. Qofkaasi waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya cid Ilaahay ka qiiro badani ma jirto. Sidaa awgeed baa Ilahay subxaana watacaala waxa uu xarimay fawaaxishta iyo xumaanta inteeda muuqatay iyo inta qarsoon ee qofku la gaar yahay labadaba. Ilaahina subxaanahu watacaala sidaa daraaddeed baa inuu dadka u cudur daarana cid ka jeceli ma jirto. Sidaa awgeed baa loo soo diray rususha iyagoo bishaareynaya oo digaya. Ilaahayna cid in la ammaana ka jeceli ma jirto. Sidaa awgeed buu naftiisa u ammaanay Rabbi subxaanahu watacaala. Qofka qayuurkaahi markaa ee ka hinaasaya xumaanta inay dadkiisu la yimaadaan waa qof qalbigiisu nool yahay, qalbigiisii uu iftiimaya oo nool yahay. Raadka 20aad waxaa weeye dhahaabu alxayaa alladii huwa maadatu alxayaati lilqalb, in qofka xishoodka ka tago oo xishooba waayo, sarigan waayo, limiqsan waayo, xumaanta ku indhacad yahay, qofku qalbigiisi ma noola, waa qalbi dhintay weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxayaau kulluhu khayr, xishoodku dhammaantii waa khayr. Marka dhawaata la tilmaamay min shacbi aliimaan inuu ka mid yahay, ambiyaduna ay isu dardaarmayeen. Marka waxa weeye waxyaalihii laga dhaxlay ummadihii hore iyo ambiyadii hore iyo dadkii wanaagsanana waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxyi fasnac maa shita. Qadiyadda 21aad waxaa weeye annaha tudcifu fi lqalbi tacdiima rabbi jala jalaaluh. Qalbiga waxaa ay daciifinaysaa macsiyadii qalbiga wixii weyneyn ahaa ee Ilaahay la weyneynayo ee ku jiray ayaa daciifinaysa. Waxay kaloo daciifinaysaa qofka waqaarkiisii, deganaantiisii oo qofku uu deganaa, qalbigiisa iimaanku ku xasiloonaa, shaaa am abaa, hadiida ama ha yeelo. Qofku marka waxa weeye markuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan yahay, Qof karaamaysan weeye. Qofku markuu Ilaahay ka xidhiidh furtana waa qof dulaysan weeye, qalbigiisii baa dulaysmaya. Ilaahay subxaana watacaala weyninkiisii ayaa hoos u dhacaya qalbigiisa agtiisa. Waa qadiya khatar badan weeye. Walidalika Rabbi subxaana watacaala wuxuu leeyahay fi aayati sujuudi almakhluuqaati lah, aayadda Ilaahay ku tilmaamaya in makhluuqaadku dhammaantood Ilahay u sujuudayaan: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid Ilaahay duleeyey cid karaamaynaysaa ma jirto. Qadiyada 22aad sheekhu cabireeye laga ka dhalanaysa macaasida waxaa ka mid ah annaha tastadci nisyaan Allahi licabdih. Qofku inuu Rabbi subxaanahu watacaala ka tago ama Rabbi subxaanahu watacaala uu isaga iyo naftiisa u kala baxo ayaa imanaysa oo Ilahay subxaanahu watacaala ka tago. ولذلك رب سبحانه وتعالى حليه: يا أهل الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Hanoqonaya sidii ku Ilaahay subxana watacaala ka tegay ee marka waxa weeye ishilmaansiiyey, ee iska dhaafay, ee awaamirtiisii iyo nawaahidiisii intaba seegay, ee Rabbi subxaana watacaala naftoodii uu ilowsiiyey. Oo qofku marka uu Ilaahay ka tago, xurmadii, xuquuqdii Rabbi subxaana watacaala dayaco, uu dayaco wixii Rabbi subxaana watacaala amray iyo xuduudiisii, wuxuu noqonaya qof marka waxa weeye naftiisiina ay ku liidato ayuu noqonaya. Qadiyada saddexaad waxaa weeye annaha tukhriju alcabda min daa'irati alixsaani wa tamnacahu thawaab almuxsiniin. Qofkii waxay ka saaraysaa marka waxa weeye daa'iradii ama seeskii ixsaanka iyo samafalkii ka saaraysaa, waxaana u diidaysaa thawaabkii iyo ajarkii ay lahaayeen dadka muxsiniinta ahi. Waayo ixsaanku haddii qalbiga qofka uu galo, macsiyada wuu diidaya. Walidaalika haddii macsiyadii ku horeysa qalbigiina, ixsaankii iyo samafalkii baa meesha ka baxaya. Waana darajo la gaadho oo islaam iyo iimaan iyo ixsaan baa kala jira. An tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraa fainahu yaraak. Inaad Ilahay caabuddo sidii isagoo ku arkaya oo kale, haddii aanad adigu arkaynin isaga ayaa marka waxaweye ku arkaya. Darajada noocaas qofku gaari maayo markuu macsiya ku dhex jiro aanan ka toobad keenaynin ee ka soo laabanaynin ee macsiyada qalbigiisa ay raadaysay. Raadkeedii waxaa ka mid ah in darajat alixsaan uu qofkii ka baxo, thawaabkii muxsiniinta ahna uu heli waayo. Oo thawaabka muxsiniinta maxaa ka mid ah? Abaalmarinta muxsiniinta helayaan maxaa ka mid ah? Ilahay wuxuu leeyahy: wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay inuu ku jeclaado ayaad waayeysa, Ilaahay inuu ku jeclaado ayaad waayeysa. Taasina waa qadiyad khatarteeda la weeye. Qadiyada 24aad waxaa weeye annaha tudcifu sayra alqalbi ila Allahi wadaar alaakhira. Qofku waxay marka daciifinaysaa qalbigii inuu xagga Ilaahay u socdo, daarta aakhira inuu rajeeyo, oo qofkii wuxuu ku hanaya oo karhanaya Ilahay la kulankiisa. Nabiguna fi saxiixi Muslim wagayri waxa uu tilmaamaya: man kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah, waman axaba liqaa'ah Allah axaba Allahu liqaa'ah, ayaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Ina qadiyad markaa u baahan in la baraarujiyo oo na marka waxa weeye aada la isugu dhiirigeliyo. Cuquubaadka dunuubta marka waxay ka dhalato waxaa ka mid ah, walaalayaal, inay nimcada dhammaanteed suulinayso, niqmo dhammaanteedna ay keenayso. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir, ayaa Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamaya. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha cala qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim baa Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamaya. Ilahay subxaanahu watacaala ma dooriyo duul nimca uu siiyena kama qaado ilaa ay isbedelaan oo iskadiyaan oo Ilahay subxaanahu watacaala ay marka waxa weye ku kufriyaan mooyaane. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wixii idin asiiba ee musiibo ahaatay waa wixii gacmihiina ku kasbateen ayaa la tilmaamaya. Qofku marka macsiyo uu la imanayo waa inuu maanka ku hayo nimcadu haystana inay seejinayso, macsiyadaas ay seejinayso niqmo oo dhan iyo xumaan iyo musiibo oo dhanna ay macsiyadu soo jiidayso, soo jilaabayso. Qadiyada ayada ah waa in lagu baraarugsanaado wey. Walidaalika marka nimca ku jirto Ilaahay ugu mahadna, macsiyada iska dheere, ka fogow. Nimcada Ilaahay ku siiyey waxaad ugu kaalmaysataa inaad Ilaahay ugu dhawaato oo xaggiisa marka waxa weeye aad ula cararto. Qadiyada lixlaataad waxaa weeye cuquubaadkeeda waxaa ka mid ah dunuubta iyo macaasida. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ku tuurayo ee rucbi iyo khoof ahaaday qofka caasiga ah marka waxa weeye uu ku tuuray. Qofkii caasiga ahaa Ilaahay caasiyaya aad arkaysa isagoo baqaya oo kurbanaya oo wax eryanaya aan garanaynin oo marcuub ah oo aan degnayn oo xasiloonayn. Daacadu waa dhufays adag weeye oo qofka galaa marka waxa weye uu aamin ka yahay cuqubada Ilahay, uu aamin ka yahay cuqubada adduunya, uu aamin ka yahay. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala khawfkii baa qalbigiisa Ilahay subxanahu watacaala ka qaadaya. Ilaahayna subxaanahu watacaala cidda ka cabsata Ilahay wuxuu ka saaraa qalbigiisa cabsida makhluuqaadka oo dhan. Cidda Ilahay subxaanahu watacaala ka cabsata, Ilahay subxaanahu watacaala dadka qalbiyadooda cabsi ugu abuuraa, haybad iyo ciz iyo sharaf ayaa Ilahay subxaanahu watacaala u gelaya qalbigooda u geliyaa. Walidaalika qofka haddii markaa macsiyadii uu ku dhiiradana, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qalbigiisa ka dhigaa mid marcuub ah, mid baqaya, mid marka waxa cabsi qaba, oo marka waxa aad arkayso gaalkii iyo qofkii aan Ilaahay rumaysnayn isagoo baaladahimoonayo, hareeraha eegaya, oo nafta goorma lagaa qaaday, adduunyada goorma lagu dhaafin, waayo meeshana meel lagu nagaanaya ahayn, meeshana meel lagu nagaanaya ahayn. Musiibun buu iska eegaya, mar faqri buu ka warwaraya, mar wuxuu ka warwaraya in naftuba dhaafto oo uu haleelo oo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ballan qaadayay aakhira ahaaday ee ciqaab iyo cadaab ahaaday uu la kulmo. Cuqubaadkeeda waxaa ka mid ah, min cuqubaatiha annaha tuuqicu alwuxshata alcadiimata fi lqalb. Qalbigiibaa qofkii waageena noqonaya, qalbi maran buu noqonaya, oo marka waxa weeye gariib ah, wuxsho anfariir baa qalbigiisa ku dhacaya, oo qalbigu qofka dembiga ahi waa mustawxish weeye. Wuxsha dhacaysa isaga iyo Ilaahay dhexdooda, isaga iyo rabbigiisa dhexdiisa, isaga khalqiga kale ayaa marka wuxsha dhex dhacaysa, oo wuxuu noqonaya qofkii mid ka firdhanaya dadkii, ka firdhanaya Ilaahay xuduudiisii iyo dambi dhaafkiisii, wixiisa ka firdhanaya noqonaya. Cuqubaadkeeda waxaa ka mid ah annaha tusrifu alqalba can sixatihi waistiqaamatihi ilaa maradihi wainxiraafi. Qofka toosnaantuu toosnaa ee qalbigiisu toosnaa macaasidii way ka leexinaysaa, caqiido xun bay usoo jilaabaysaa, usoo jiidaysa, waxay usoo jilaabaysaa dhaqan xun bay usoo jilaabaysaa, wahaakada wahaakada. Qadiyada 9aad waxay tahay cuqubaadkeeda ama cuqubaadka ee ka dhalanaya macaasida waxaa ka mid ah annaha tusaqiru nafsa watuqmicuha watuxqiruha. Qofka naftiisa buu xaqiraya, liidaya, hoos geynaya. Rabbi subxaana watacaala waa kale: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Dasiga waxaa la yidhahdaa xayawaanka dhex gala ciidda ee dhex dhumbada, abeesada iyo wax la midka ee isku aasa saxaraha, iyo xayawaanka dasaaska la yidhahda ee marka ciidda dhex gala ayaa marka waxa la yidhahdaa dasaas la yidhahdaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxaa liibaanay naftaas qofka taskiye sameeya ee tahira, waxaana khasaaray qofka marka waxa weeye xumaanta dhex dhumbiya. Waqad khaaba man dasaha. Qofka naftiisa liida ee macsiyo ku liida ee wax lamida ku liida ayaa marka waxa hooseynaya, ayaa Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamaya. Qadiyadda 30aad, macaasidu daa'iman qofka waxay keentaa inuu maxbuus u noqdo shaydaankiisa, shahawaadkiisa, inuu jeel ugu jiro, quyuud iyo xadhko hawadiisu ay ku xidhxidhay oo ku tigtigtayna inuu qofku markaa waxa ku jeebaysan yahay. Taasaa ka dhalanaysa macaasidii. Qofkaad arkaysaa jeebaysan oo aan kasoo bixi karaynin, la qabsaday xumaantii, aan iska dayn karaynin, ooyaya, baruuranaya, ubataynaya, qalbigii ka dhintay oo macsiyadii aan ka foqon karaynin, oo naftiisu ay rabto, aan isxakamayn karaynin, ismaamuli karaynin, macsiyadii kusii ordaya, garanayana inay wixii xumaan tahay oo aan markaa qalbigiisa ku xasiloonayn, haddana wuu kusii socdaa, wuu kusii dhidiqinaya, ma joogi karo, ma istaagi karo, waa inaan helaa, waa inaan markaa ka daba tagaa, wahaakada. Waa mushkilad weeye, waa aafo weeye, waa wax macsida laga dhexeeyo ee laga helayo weeye. Waa wax u baahan in qofku markaa waxa ku tadabburo idmaanka, la qabsiga, ka dabadhaca, la qabsiga, la qabatinka xumaantii la qabatimayo. Waa wax ka dhalanaya macaasidii ka dhalanaya, inuu ka toobad keenaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa macaasida iqlaac baa loo baahan yahay, annadamu waliqlaac, dembigii inaad faraha kala baxdo, faraha kala baxdo. Walidaalika caadada xun oo dhan hal mar inaad joojiso oo aana dib ugu laaban, go'aanna ka qaadato, caadooyinka wanaagsanna aad la qabsato, marba in ku bilowdo, marba in ku bilowdo, marba way isjiidanayaan, way isu yeedhayaan, iyagaa istarminaya, iyagaa isbadinaya. Caado xun ka tag, mid wanaagsan ku bedel, caado xun ka tag, mid wanaagsan ku bedel, wahaakada. Ilaahay u dhowow, Ilaahay subxana watacaala xaggiisa u dhaqaaq, kana fogow inaad markaa waxa weye macsidii aad la qabatinto ama aad la qabsato. Taa iyada ah baa markaa ku daweynaysa, raadkii macsiyada ka dhalanaysayna meesha ka saaraysa. Darsigeena 11aad halkaa inagu joogo. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.